Sow dadkama sooriyeysaan? Sow lacagtiinu baadhi to baadhi kuma baxdo? Why not? Halyeeganaad berri tola u baahan tahay maxaad u siin weyde? Why maxaad u siin weyde? Dardaarankaasaan markaa intaa idinkaga tegaya. Midda kalena idinkaga tegayaana waxa weeye, ololi campaign kuu bilaabmay. Qof kasta oo ganacsado qori iibso, qof kasta oo xoogay qarashahayo qori iibso. Dhalinyarada dalka joogta rasaasta dalka taala ha uruursato, ha sii iibsadaan oo ha haystaan. Waa xiniyahaagii labaad, waa kii saddexaad, waa kii afaraad, shan xiniyoolad noqo. Kii baaskoolad iibsan karo u iibso, kii AK-47 iibsan karo u iibso, kii qumac iyo rasaas iibsan karo u iibso, kii saxaarad rasaasa iibsanayo u iibso, kii gaadhay awoodayo gaadhay iibi, kii qori ka weyn iibsanayo u iibso. Iibsada, waayo qof waliba naftiisa iyo hantidiisa iyo karaamadiisa inuu ilaaliyo mas-uuliyad khaasa taana idinka saaraan. Lixalkaa ku joogtaanna dagaal laabta ka ogaada. Halkii abti Faarax Nuure, lixalkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Doorashana waa laabta ka ogaaninaya, afka iyo indhaha iyo qalbiga iyo qulubtaba ka ogaado, waa taa xaajigu hogaaminayo. Laakiin arrintan idinku cambaaraynaya caawa waxa weeyaan waa ragga oo Faarax Maxamed ku jiro, gaasdhagooladayaashoodii, oo ay ku jiraan inta macruufka ee taqaanaa, oo ay ku jiraan intaydaan aqoonin. And shame on you. Horta si deg dega imika ninkaa ilaa anba bixiya Addis Ababa jooge xanuunsanaya, isagoo ha anba baxo. Soo ma maqlaysaa? Kaasna dawadiisii anbabixiisa si dhaqsaa u dhameeya. Idaacadduna waxba kama hakraan inta kale soo hadhay. Dhallinyaradana wada ilaaliya. Halkaas erey aynu iskala gabanayna maaha. Beel baynu nahay, beel baynu nahay. Shame, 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 shame on you, shame on you baan idin lahay. Shame on you. Ceeb bay tahay, waa ceeb weyn. Ganacsatada gudaha dalka joogtay ceeb ku tahay, ragga Burco ka ganacsanayay ceeb ku tahay, qurba joogtay ceeb ku tahay, dhammaanteen bay ceeb ku tahay. Ceeb sudan bay tahay guddida 21-ka iyo salaadiinta mustambeedka. Wallahi ceeb bay ku tahay. Shame on you baan kule idin leeyahay guddida. Waxa yaree loo soo diro qofka wax kasii shaxaadana waxaan ku leeyahay shame on you. Haddaa maqlaysaa? Qof dhintay weeye qofkaasina, qof dhintay weeye. Qofka ku dhaca misqaala daratin ka qaatee lagu qabto, qof dhintay weeye kaasna, qof dhintay weeye. Waa akhasaw naas, waa dadka dadka ugu liita. Marka waa dardaaran, waa dardaaran, waa dardaaran, waa dardaaran. Dhalinyarada gudaha joogtay dardaaran ku tahay, hablaha gudaha joogay dardaaran ku tahay, ganacsatada gudaha joogay dardaaran ku tahay, shacbi weynaha Garxajis ee shanta gobol bay dardaaran ku tahay, kuwa reserve area iyo geelale bay dardaaran ku tahay, qurba joogtay dardaaran ku tahay. Nin kasta oo qori qaatay oo dhalinyarada beelweynta Garxajisa oo shalay sumcaddeenna iyo karaamadeenna u baxay, intay aynu darajo helayno qof walbaba ilaali. Halkii nin baan idinku yidhi, wallaahi wuxuu ka qiimo badanyay 10 nin oo Garxajis ah oo dalka iyo dibaddaba jooga. Halkii nin 10 nin oo Garxajis uu ka qiimo badanyay. Guriga u kareeya, meel ay ku qayilaan isaga kareeya, waxa u tuuri kartaan u tuura. Haddaad adigu maanta weydo, hebel kale uga soo qaad. Haddaad adigu shalay tola bixisay, haddii qadoonin uu soo taagay una soo qaraacay, haddaad ku gartaa reer buu u baxay, reer buu shaqadiisii u waayey. Reerka hadday lahaa annagaadna soo dul taagantay, maxaad markaa leedahay? Qaar baa qaadanaya $700, 500 oo Imaaraad bixiya, 300 oo dowladda Soomaaliya bixinaysay, 700 ee dollar, caawana dalka gudihiisa ku nool oon $1 cidi siinin. Somaliland gudaheeda iyo systemkana laga necab yahay. Yaa u cida markaa? Cidna uma qodno, ceelna uma qodna. Ciddii uu sheeganayay iyo ciddii uu baxayna waa cidda aan la hadlayo, dal iyo dibadba. Salaadiintoodana waxaan leeyahay shame on you, shame on you inaad dadka u abaabuli weydaan. Shame on you in dhammaan intii buurta saarnayd iyo inta kaleba aad waa awoodaane aa u samayn weydaan oo u odhan weydaan dal walba intaasaana ku xukunno, saasaa loo siinaya. Shame on you baan leeyahay. Ragga aa ku khudbadaynaysaan ee cumaamadda ku sidataan ee sumcadda ku leediina laydinkaga boqdo, waa laydinqaqaban laaye, inaydaan ilaalinin waxaan idin leeyahay shame on you. 33 sano wax halkaa ina dhigayna waa inaynaan waxa weeye ilaalinin oo aynu aayar ilowno rag kasta ilaa kuwii 94-kii ilaa kuwan caawa fadhiya. Arrintaa markaa waan idinku celcelinaya, waan idinku celcelinaya. WhatsAppyada sidaa uga hadla, gruubyada sidaa uga hadla, Dalalkaad joogtaan sidaa uga hadla. Ilaahay intaa ka yaabtaan Garxajiso, bilaa ha kufriyina, Ilaahay ku kufriyina, nimcadiisa ha ku kufriyina, ragga xineeyaha le laydin siiye ha ku kufriyina. Rag iyo dumar qof walowba sii. Sabti hadduu kusoo qaraaca sii, Axad hadduu kusoo qaraaca sii, Salaasa hadduu kusoo qaraaca sii, hadduu xanuunsanayo siiya, waxaa awoodaan siiya, isku dardara, sameeya. Intii shaqadooda waxaa laga yaabaa inay 300 bay yihiin, 300 qof group waliba 10 ha qaato. 10kii dumar ee saaxiibiba min 100 ilaa 5 bilood gudahood dalkuu kala baxaya. Ma intaasaa hayn kari weyde? Qofkiiba $500 baa kusoo hagaagaysa. Ma intaasaa hayn kari weyde? Ma intaa ma doorasho la helaya, ciidamadaa kala gelayaan, ama Garxajis Islaan loo dhisayo ay madaarada cashuurada ka gurayaan? Ma intaasaa hayn kari weydeen? Ilaa noloshoodii idinkaa leen bay ugu socotay ay ka kala daadiyeen. Ma intaasaynu hayn kari weyde? Taana waan idinkula dardaarmaya, waan idinku celcelinayaa, waan idinku celcelinayaa, walaalayaal, waan idinku celcelinayaa, waan idinku celcelinayaa, waan idinku celcelinayaa. Idinkana dhaliilida idinkuma yaraa haddaba maqlaysaa oo 6 sanaynu soo wadnay, hase ahaatee waynu sii wadaynaa. 6daas sano waynu sii wadaynaa, dal iyo dibad qorshaha iyo brogramka aynu ku jirnay waynu sii wadaynaa. Hallow, waayahay, qadku ka yara go'ay baan filaya. Marka arrintaa waxaan idin leeyahay waa labada qodob ee aan idinkala dardaarmayo inaan wadaan. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Halo.
Hallo.
Waxa asalaamu calaykum. Waxaan u baahanahay telefoon numberka qofka ninka xanuunsanaya Addis Ababa joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaniga malligana kusoo diray.
Landheere message soo dir qofkii caawinaya, mid qof walbaana qof ku hagaajinaya.
Waa aniga kuu soo diray telefoon numberkiisa, saadkiisii soo dir. Waa nin qarxadiisa oo bahabarkaleyda.
Landheere hesh calaa bahabar kale waa kaa landheeruhu dadka dhiiri gelinaya. Ilaaliya, aad baan ku salaamay inaadan xayaa kala.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum.
Kama diiqadooda anigu, sida ninkaasi habi igu yeebaan habi igu ahay, kii soo qaraaca, kii ila hadla. Waa laga yaabaa in xajmigaygu farabadaya anoo 59 mashquul iyo 59 shaqo iyo 59 mashruuc dhex socdo, laakiin kama diiqadoodo. Qaarkood waxay laga yaabaa inay malaa 7 jeer, toddobada cisho, toddobada cishaba telefoonka igu jiraan, hawlo kala duwan. Kama diiqadoodo. Sidee baan uga diiqadoon karaa? Sideen uga diiqadoon karaa? Ma bariish lagu tallaabayeyba? Miyaa naf arwaax leh iyo nin rageed iyo nin karmeed aanu ahay? Waa laga yaabaa inaan werwareego Arbacadan, Salaasada, ilaa aan soo istaago habaan mansuura. Markaa ha ka diiqadoonina, sida ninka landheeraha u berber istaaga dhallinyaradeena mujaahidiinta ee waxa weeye taariikhda idinku xusan.
Salaamu calaykum.
Caawa hadday doorasha idiin timaadana, isasaarka iyagaa idiin keenay.
Salaamu calaykum.
Maalay maxaa ku maashee? Suqaar beriisa ma siisaan Hargeysa markay joogaan? Hodheelkaaga yare abaayo kugu maalay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Alima waa ku salaamay ro.
Aad baan kaaga qaaday, landheere.
Alxamdulilah, war badan ma rabe, hal qof igu soo tuur anigana.
Landheere.
Baxayay.
Aad baan ku salaamaya. Beeshu baan la hadlayay, laakiin mujaahidiinta waaweyn ee idaacaddaa tee, xayaakallah.
Armaaye, meesha ma jirta, meeshan isbedel baan rabaayo, waa la wada caawinaya, diyaar baa una xagta keeniyo.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, Mujaahid Khayre, xayaakallah.
Ay, salaam.
Khayrana waa kaa isaguna runtii berber istaagay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa Garxajis Gumbuur. Qaalaha igu soo qor, diyaar baan ahay.
Naca laba gumburo, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Okay.
Aya, waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, especially ninkaa horta iminka ninkaa isaguna anba bixinaya, inta kale dhibaatooyinku haysato, xaaladuhu kuway ku yimaadaan. Waa aad iyo aad baan u mawada mahadsantihiin. Weliba waxaan jeclahay inaad WhatsAppyada inta isugu timaadaan dhibaatooyinkooda si khaasaa u eegtaan, oo 10kii qofba 10 qofi ay la xidhiidhaan, ku xidhnaadaan, oo loo xil saaro carqaladaha iyo barmalada iyo looyadu ku iswaraysataan. Nimanka markaa mooraalka u ilaaliya, qalbiga u ilaaliya, quluubta u ilaaliya, jeebka u ilaaliya, carruurtooda la ilaaliya, naftooda la ilaaliya, karaamadooda la ilaaliya siday idinku ilaalinayeen. Halo, asalaamu calaykum.
Libana qof ii soo diray aniga hawla.
Ismaaciil Landheere, aad baan ku salaamaya.
Aywa.
Waayahay, intaa xanuunsanaysa horta intaasi ha kala dirto oo ha kala hagaajiyaan. Waayahay, dhammaantiina waa idin salaamaya. Mas-uuliyaddan waxay sidoo kale saaran tahay guddida 21-ka, salaadiinta, madax dhaqameedka, dal iyo dibad iyo beesha, weliba specially dhallinyaradaan le, specially dhalinyarada. Waxaa laga yaabaa weliba hoggaanku inay ka yaraba wanaagsan inay dhalinyarada aan iyagana la aqoonin, iyo inta afka gaaban leh, iyo inta iska jilicsan, iyo inta xaalado ku yimaadaan, intaasoo dhanna ka wada warhaya. Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Diiwaanow, waa Maxamuud ee qofkii soo tuur.
Aad iyo aad baad umahadsanta, xayaak Allah. Waayahay, qodobkaana waan isla qaadanay ayaad filaysaa. Haddii aad jeceshay inaad qof wax tartana, toos baynu u siinaynaa. Baramalkoodu markuu yimaado qaata oo ay carqaladi ku timaado inaad u kala qaataan. Hawshaana waxaan jeclaa weliba private inaan ku xalino, laakiin waqtigii baan day wada saamaxaynin inaan meel idinka wada helo, WhatsApp idiin faro, fariin idiin soo faro. Laakiin culayskaasi waa culays yimi, waa culays idaacaddii saaran, waa culays baahi muuqata, qaarkood aanay hadlaynin, waa dhibaatooyin muuqda, xalkooda u baahan qayb laga noqdo. Dalkuna wuu isbedelaya muddo 3 ilaa 4 bilood gudahooda, ama jaha doorashaa la qaadaya ama jaha ka duwan. Intaa hadhay way yartay, waa time yar. Intaydan qaar ka dambeeya xu ballan qaadin intii hore joogtay xalow kalaam. Waayahay, idinkana waxaan idin leeyahay qofkii nolol bahashu wax dee meelay ku adkaata ama carqaladi ku jirto ama xaaskiisa, gabadhiisa, carruurtiisa, isaga noloshu ay ku adagtay, sare usoo qayli, idaacadda kusoo duub, hana sidaana da u baaskaraynaya wixii aan hayo markaan soo dhaafiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh caawa barnaamijka localka Soomaali Weyna waan ka raaligelinaya. Mawaadiicdii Geeska Afrika iyo lagjaradiina sidii bay noogu.